Subxaan Allah, ninkaas oo gabadhaas qabo wuxuu dabarayay, uu diyaarinayay arrin gabadhan dhibaato ku ah. Ma aha wax kale, inuu dilana ma aha. Odaygan wuxuu rabay inuu gabadhan ninka naag xaas kale la guursado, nin kale, subxaan Allah, xaas kale inuu la guursado uu rabay. Woo baxay, markuu magaalada aaday uu soo laabtay, wuxuu arkay tii oo salligeeda dul fadhido, ooynaysa oo dhahaysa: "Ilaah iga cafi, salaadii subaxa iga tagtay." والله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan isoo dhawaada. Ilaahay waxaan ka rajeynaa waqti walba idin tahay inuu idin qurxiyo insha Allah. Saacadda uu idin soo gaaraya videogeyga, ilaah waxaa idinkaga baryaa inay ahaatiin kuwo farxad ku sugan biidni illaah. Intaas ka soko, walaalayaal, ayaantan waa mashquulay. Marka waxaa iga geediyaan ku jiray oo waan soo guurayay gurigii aan degnaa, aan ka guurayay, guri kale aan u guuraya. Yaa loo sheegaya guurow dhibkiisa? Qof loo sheegaya malaha. Insha Allah waa ishagaajin doonaa haddii Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Hadda alxamdulilah meelaan fadhiisto waa helay oo fadhig waa xirtay alxamdulilah. Oo 2 maalmood ka hor waxaa waaye xataa waxa maaragtay qolka cunugtan waxaan dhex dhigtay joodari aan iska seexanaynay. Marka alxamdulilah hadeertaan tartiib tartiibaa loo degaa, geedi waa taqaani. Maanta waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan ka hadalno culays qalbiga saaran, culeysyada qalbiga ku dhaca ayaan rabnaa inaan maaragtay ka hadalno. Laba dhibaataa jirto: dhibaato jismiga ama dhibaato oo yacni tusaale ahaan haddii maaragtay oo jiro kugu dhacdo kale oo jismiga ah, maaha qalbiga. Haddii yacni wax la-aan aad tahay oo kale, way kala xanuun badan tahay, iyo markii qalbiga aa ka jiratid, walaalayaal, way kala xanuun badan tahay. Jirada qalbiga aad iyo aad u xun, ayadaan ugu daawo fudud haddii insha Allah wadadii saxda ahayd oo loogu talagalay aan raacno biidni illaah. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadla waxay tahay, walaalayaal, aayado Qur'aan ah ayaa qalbigayga kusoo dhacay oo wallaahi alcadiim haddii aayaddaas Ilaahay uuna fahansiiyo nolosheen dhan ay hagaagays biidni illaahi albaari. Ilahay waxaan ka baryaa Qur-aanka inuuna fahansiiyo, barashadiisa keliya ma aha, inuuna fahansiiyo xaqa fahamkiisa, inuuna fahansiiyo insha Allahu tacaala biidni illahi albaari. Walaalayaal, cabsida iyo qalqalka iyo walwalka aan ku noolnahay sidee uga baxaynaa? Wallaahi sida looga baxayo aayado Qur-aanaa kusoo arooray, axaadiisaa kusoo aroortay, iyo ma aragtay dadka muslimiinta ah tijaabo ay sameeyeen. Tijaabadaasoo ah yacni qofkan dadka way kaliyihiin, subxaan Allah. U fiirsa hadda, dadaa waxaa arkaysaa noloshoodii waxaa laga yaabaa inaysan maaragtay wallaahi qadadii, quraacdii, cashada helaynin. Waxaa laga yaabaa laba waqti ay cunaan, inkastoo ay Soomaalida isas u badan tahay wadankeena joogto, inay hal waqti cunaana laga yaabaa dadka qaarkooda. Wallaahi guryahooda iyo noloshooda markaa aragtid waxaad leedahay subxaan Allah. Laakiin haddana qofkaas wuxuu ku nool yahay farxad aan la koobi karin uu ku nool yahay, farxad adiga aadan haysanin, dabaqa kasoo kacay ama villada kasoo kacay ama noloshaada dhexdhexaadka iska tahay ma hays, yacni ma haysatid farxaddaas qofkan uu ku nool yahay. Waxyaabaha sir baa jirta, marka sirtaas sababaysa qofkan inuu saa u faraxsanaado, walaalayaal, waxay tahay qofkan waxaa waaye waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa uu ku xiran yahay waaye. Qalbigiisa kuma xirna ahli ard, wuxuu ku xiran yahay samaduu ku xiran yahay qalbigiisa. Marka waxaa waaye, walaalayaal, qiso yar aan rabaa inaan idin dhexgeliyo. Gabaraa waxaa dhacday in ma aragtay oo aad ay taqiyada u ahayd oo Ilaahay ka baqanayso, gabar wanaagsan oo saalixada ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ka tagtay salaadii subaxaa ka tagtay. Salaadii subax markay ka tagtay, ninkeedii way oysay, subaxii oo dhan ay oynaysay, way kacday, way dukatay, "Ilaahow i cafi," salligasay ugu fadhiisatay ayadoo oynayso, Ilaahay dambi dhaaf ka baryayso. Odaygeedii shaqo aaday, uu ka tagay, danihiisuu aaday. Subxaan Allah, ninkaas oo gabadhaas qabo wuxuu dabarayay, uu diyaarinayay arrin gabadhan dhibaato ku ah. Ma aha wax kale, inuu dilana ma aha. Odaygan wuxuu rabay inuu gabadhan ninka naag xaas kale la guursado, nin kale, subxaan Allah, xaas kale inuu la guursado uu rabay. Woo baxay, markuu magaalada aaday uu soo laabtay, wuxuu arkay tii oo salligeeda dul fadhido, ooynaysa oo dhahaysa: "Ilaah iga cafi, salaadii subaxa iga tagtay." Wuxuu yidhi: "Qof sidaan Ilaahay ugu xiran oo sidaan maskiin u ah oo sidaan u wanaagsan Oo maanta oo dhan wuxuu yiri salaadii subax ka tagtay oo qaladkeeda aan ugu tagin uu yiri, oo si caadi ah kama uga tagtay ay u oynaysaa yiri, ma qofkaanan qalbigeeda dhaawici karaa? Wallaahi waxaa la yiri gabadhii iyo guurkii iyo wixii uu sameynayay oo dhan waa ka haray. Wuxuu yiri kama caraysiinayo xaaskayga, gabadhan Ilaahay sidaan ugu xiran dhibaata iiga imaanayso. Ulajeedada ma waxaa in ma aragtay ninka naagtii aroosi waay, waxaas maha ulajeedada. Ulajeedada waxay tahay, fiiri, gabadhan Ilaahay subxaanahu watacaala ayay jeceylkeedii oo dhan iskugu geysay. Waxay iskugu geysay in Ilaahay xooggeeda dhan Ilaahay subxaanahu watacaala ka raali noqdo. Ilaahay subxaanahu watacaala yacni qalbigeeda ku xirtay. Ilaahay muxuu sameeyey? Qalbigeedu ilaaliyay Ilaahay subxaanahu watacaala. Daacada Ilaahay markaan ilaalino, Ilaahay nolosheenu ilaalinayaa. Ilaahay markaan ku xirnaano, Ilaahay wuuna xifdinayaa. Ilaahay baa qalbigeeda ilaaliyay. Maadaama Ilaahay dhoorayso, Ilaahay raaligelinayso, Ilaahayba ayadan raaligeliyey, ayadoon ogeyn, ayadoon dhibaato iyo waxba gaarin. Walaalayaal, intaasna waxayd qisadaas waxaan usoo qaatay tusaale ahaan. Marka walaalayaal, haddii annaga aan Ilaahay subxaanahu watacaala aan ku xiranno oo aan u jihaysano Ilaahay xaggiisa, wallahi waxba nagama hadlaawayaan. Dhibaatada waxaa sababay, waa caburanahay, dhibaatada waxaa sababa walaalayaal ikti'aabkan iyo dhibka aan ku jirno iyo hamiga mustaqbalka iyo ma aragtay hamiga risqiga iyo hamiga caafimaadka iyo hamiga waxaan jecelnahay iyo walaalayaal, haddaan jaceylkeena o dhan intaan aruurino oo Ilaahay subxaanahu watacaala iskugu geyno, intaan awoodno, inta aan awoodno, haddaan Ilaahay isku xirno, yaa kaa cabsinaya? Mataqaana qofka insaanka ah waxaa ku dhex nool shaydaana ku dhex nool, mid banaanka uga imaaday iyo mid gudihiisa ku jira, way ku waswaasinayaan, way ku cabsi gelinayaan mar walbo. Marka haddii Ilaahay subxaanahu watacaala aa ku xiran tahay, boos ma uga banaana agtaada shaydaan. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, uu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Addoommadayda wax ma aragtay xujo a dushooda ma aragtay kuma lihid, oo addoommadayda adiga waxba ma yeeli kartid ilaa kuwii adiga ku raacay ma ahani. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa kuwaas inuu nagu daro oo shaydaanka aan Ilaahay subxaanahu watacaala fursad ku siinin inuu dhibaateeyo ama inuu nolosha ka qashqasho. Aayad Qur'aan aada iyo aada u macaanaa jirta walaalayaal. Aayaddaasaan maanta dhan subxaan Allahi barnaamij kale aan rabay inaan soo geliyo, laakiin aayaddaas saaka igu soo dhacday markaan soo kaco salaada subax tukaday. Qofkii idinka mid ah, macnaha lab iyo dhidig ama rag iyo dumar, oo camal wanaagsan sameeyo oo mu'min asaga uu mu'min yahay, waa inuu qofka mu'min ahaadaa, muslim ahaadaa, mu'min ahaadaa, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Firi, waxaan ku noolaynaynaa xayaatan tayiba, tayiba, nolol wanaagsan oo wanaagsan aan ku noolaynaynaa. Walaalayaal, haddii aad ka raadiso waddada saxda ah, waddada saxda haddaan raadino oo aan ka raadino dhibaatada aan dareemayno iyo walwalka iyo walaaca aan dareemayno, haddaan ka raadino, waa farxaynaa. Ilaahay yacni xikmad waxaa jirto aan aada u jeclahay, Imaamu Shaafici raximahullah inuu leeyahay aan jeclahay: laa taxmil hama addunya fainaha lilah, walaa taxmil hama alrisq fainahu min Allah, walaa taxmil hama almustaqbal fainahu biyadi illah, اجعل همك هما واحدا كيف ترضي الله، فإنك حينما ترضي الله رضي عنك وأرضاك وكفاك وأغناك. الله أكبر، الله أكبر. Ka waran hamigaaga iyo waxaa ka fakaraysid iyo wax ku walwalgelinayo keliya hadday noqdaan sideen aniga Ilaahay subxaanahu watacaala u raaligeliyaa, muxuu Ilaahay subxaanahu watacaala igu jeclaanayaa? Tusaale ahaan, qofka aad jeceshahoo kale waxaa sameynaya mar walbo waxa asaga waxaa raadinaysaa, muxuu ka helaa qofkan, muxuu jecel yahay qofkan, maxaa see qalbigiisa ku heshaa. Waxaasoo dhan Ilaahay baa kuu qabanayo. Waxaad samaynaysaayoo keliya waxaad tirahda: sidee Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu jeclaadaa, sidee Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga raali noqda? War maxaa Ilaahay raali gelinayo? Ilaahay haddaan raali gelin, wuuna raali gelinayaa. Ilaahay haddaan mar walba ku fakarno, Ilaahay subxaanahu watacaala wuuna ilaalinayaa. Xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala xafid uu ku xafidayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala xasuusnaa mar walbo wuu ku xasuusnaanayaa, oo mar walbo adigana markii shiddo aad ku jirtid Waad helaysaa, hortaada ka helaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala, asagoo ku ilaalinaya, asagoo ma aragtay oo ku difaacaya mar walbo. Fiiri, qof walbo annaga naga mid ah waxaa soo martay maalin maalmaha ka mid ah noloshiisa, ya maalin uu Ilaahay subxaanahu watacaala u dhawaayey iyo maalin uu dikriga Ilaahay uu daciifiyey oo cibaadada ka qafiif noqotay amaba uu ka tegay cibaadada. Subxaan Allah. Adiga waxbaan ku xasuusinaa maanta, adiga isbarbardhig ku sameey arrintaas. Maalintaas noloshaas sidee ahayd, maanta noloshaas sidee tahay? Maxaa sugaysaa? Wax kaaga wanaagsan male. Qofka insaanka wax uga qaalisan maleh, walaalayaal, inuu ku noolaado farxad. Farxadda lacag lama siisto, ya farxadda caloosha waxaa ma aragtay u nolol ah cunto, jismigana waxaa u nolol ah, yacni jismiga waxaa u nolol ah waxaad cuntid iyo waxaad xiratid iyo ma aragtay wixii aad samaysid, dhaqdhaqaaqa aad samaynaysid iyo hawsha aad qabanaysid ayaa jismigana wuxuu u yahay caafimaad iyo nashaad. Laakiin ruuxda maxaa ii sheeg u ah, ii sheeg yani caafimaadka ruuxda, caafimaadka qalbiga isbitaalada ma yaalo, walaalayaal. Waxyaabahana marka isbitaalka la tago, qofka markii ruuxii uu ku dhaco la siinayo waa un keliya maskaxdii baa shaqada laga joojinaa. Fiiri, maskaxda shaqada laga fadhiisinaa oo qofkan barnaamij ku furnaaya la joojinaa ma ahan, laakiin xalkii iyo daawada lama gaarin. Xalkii iyo daawada intee waaye? Ila samaa, samaday jirtaa xalkii iyo daawada. Marka walaalayaal, waxa anagana cabsi gelinayo waa shaydaan. Shaydaanna nama dhibaateyn karo oo nama gaari karo annaga ilaa aan ma aragtay dikrigii Ilaahay ka fogaana ma ahane. Haddaan dikrigii Ilaahay subxaanahu watacaala usoo laabanana, shaydaan meesha waa ka baxa. Wax la ceyriyo ama layska celiyo shaydaan ka daciifsan lama arkin. Ina kayda shaydaani kaana daciifa. Marka waxaa waye, walaalayaal, annagaa dib iskugu noqono. Waxaa la yidhi hadal aan runta laga sheegin beenaa u qarsoon. Boogtana waxaa waaye haddaan hoosta way damqanaya markii boogta la dhayaay, sax? Haddaan laakiin hoosta laga soo dhayin oo daawo la marinin, weligeeda ma aragtay caafimaadkeeda lama gaarayo, oo hadhow waxayba noqonaysaa meeshaas inay cuduro xun intay ku dhacaan oo la jaro ama qofka oo u dhinto. Intaa marka xaaladahan qamiga ah, mugdiga ah, ee ma aragtay oo ciriiriga ah aan ku noolaan lahayn ama aan ku tegi lahayn oo Ilahi subxaanahu watacaala ula hortagi lahayn. Walaalayaal, inta aada nooshahay waqti kaama tegin. Ereygaas mar walba waan ku celcelinaa, maxaa yeelay wuu anfacay. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaan ma aragtay ka faa'iidaystay oon ka maqlay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha xifdiyo culimada islaamka oo dhanna ha noo xifdiyo, allahuma aamiin. Insha Allah. Walaalayaal, kalsoonidaadana waxaa samaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala iskugu geey. Wax walbo aad rabta Ilaahay weydiiso. Waa xanuunsan tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala bari. Waxaad tidhahdaa: "Ilaahayow, waan xanuunsanahay. Ilaahayow, tabardaraan dareemaa. Ilaahayow, gurigayga hawshayda waan ka qabsan waayey." Hataa guriga hawshayda ka qabsan weysa xataa, "Ilaahow, gurigayga nadaafadiisa waan dayacay. Ilaahow, ilmihii baan wax u qabsan la'ahay. Ilaahayow, ikaalmeey. Ilaahow rabbiyo, ikaalmeey." Qur-aanaa rabtaa inaa baratid, kheyraa rabtaa inaa samaysid, "Ilaahow rabbiyo, igu kaalmeey." Shaqaa rabtaa inaa wax caajiskaa saaran, "Ilaahow, igu kaalmeey." Baryada Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa looga baxaa dhibaatooyinka. Wallaahi farxad weynay keentaa. Farxadda ugu weyn waxaa keena ducada waayo. Takhayal markaa qof hor fadhiisatid, aad jeceshood ku kalsoon tahay, dhibkaaga u sheegatid, markaa kasoo tagtid qofkaas ama uu kaa tago, waxaa tahay adiga dhan faadiyaa tahay, waa bannaan tahay oo dhibkii iyo ciriirigii ku hay waa ku daayay. Walilaahi almathalu alaclaa. Ka waran hadda Ilaahay subxaanahu watacaala intaa la fadhiisatid aad tirahda: "Yaa Rab, aniga dhibkaana i haysto. Yaa Allah, dhibaatadaana i haysto. Xaalkaaga adaa og, xaalkaaga adaa og, wax walba uga waran." Ilaahay wax walba waa ogyahay, laakiin adna u sheeg. Waxaad tirahdaa: "Ilaahayow, daciifaanahay." Marka walaalayaal, dacfiga, tabardarada adiga ku haysato Ilaahay u sheeg. Waxaad tirahdaa: "Yaa Rab, xataa gurigii aan howl u qabsan la'ahay, xataa gurigaygii waan hagaagsan la'ahay, ilmahaygii waan u kici la'ahay. Yaa Rab, waxbarashadii way igu cuslaatay. Yaa Rab, imtixaana igu soo socdo. Ilaahow i caawi. Ilaahayow, Ilaahayow." Allahu akbar. Ilaahay asaa ku dhahay: "Aniga i bari, waa ku ajiiba. Udcuunii astajib lakum." Aniga i barya. War Ilaahay alla isku dhuldhigo, darajaa laga helaa, deeqaa laga helaa, dembi dhaafaa laga helaa. Subxaana malika alquduus. Ilaahaygii ducada nasiya mahad iskale. Istikfaarta sidoo kale, walaalayaal. Marka walaalayaal, Ilaahay aan u noqono. Fafiruu ila Allahi. Liibaanta, guusha, barwaaqada, farxadda, wax walbo aakhiri adduun waxay jirtaa Annagoo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiis u laabano. Barnaamijkeenii maanta halkaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal. Iisoo duceeyay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ii fududeeyo guriga hagaajintiisa. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, walaalayaal, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.